Booliska Soomaaliyeed waxay gacanta kusoo dhigeen wiilkan idiin muuqdo. Wiilkan waxaa maalmihii u dambeeyey lagu arkayay baraha bulshada asigoo muujinayo muuqaal anshaxumo ah, waxayna boolisku sheegeen in muuqaalkaasi gabar uu la sameynayay ay ahayd gabar xanuunsanayso, bal markaasi qabta xanuunka dhimirka. Baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo TikToka, waxaa qabsaday muuqaal ay wada sameynayeen gabadhan ay booliska ku sheegeen inay xanuunsan tahay iyo wiilkan ay booliska gacanta kusoo dhigeen, kaasoo ahaa muuqaal anshaxumo ah. Dadka ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey, iyadoona lagu arkayey aaladda TikToka. Iyadoo la fulinayo amarka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir waxa ay gacanta kusoo dhigeen eedeysanaha hoos idinkaga muuqdo, kaasoo ku eedeysanaa anshaxumo uu kula kacay gabar xanuunsaneed oo ka xanuunsanaysay dhanka dhimirka, ayaa lagu yiri war qoraal oo lagu soo daabacay barta ay internetka ku leeyihiin taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Booliska ayaa waxay ugu dambeyn ku guuleysteen in wiilkan ay gacanta kusoo dhigeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay boolisku sameynayeen amaba ay la dagaalamayeen dadka anshaxumaha ku sameeya baraha bulshada. TikToker racan ayay booliska hore u xireen. Arrintan ayaana u muuqatay inay sii daba socoto howlihii ay booliska hore u hayeen.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.